الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل قرية منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay aayaddii horeynu soo maray, maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahu min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illaah, ee aayaadkaa Ilaahay uu ku tirtirsiyey jihaadka, ayaa aayaddanna Allah wuxuu ku tirtirsiyayaa cilmiga, oo dadka muslimiinta ahi dee waa inay beddelaan xirfadahooda oo qoloba ay meel qaabilsanaato weeye. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana ma ahaanin almu'minuuna kuwa mu'miniintii may ahaan liyanfiruu inay baxaan kaafa xaalay yihiin dhammaantood inay dagaal u wada baxaan oo ay magaalooyinka cidleeyaan may ahaanin, oo bimacnaa jihaadka yaanay dhammaantood u wada bixin. Waayo dee maatidii iyo magaalooyinkii iyo rasuulku haddaanu duulaankaa la socon intuba dee way cidlaysanayaanoo dee rasuulkana cidle ayay kaga tegi lahaayeen. Saxaabada ayaa jeclaa inay wada baxaan, siiba duulaanka rasuulku hogaaminayo kamay hadhi jirin. Marka aayaddan Ilaahay wuxuu kaga hadlay subxaanahu wa tacaala in mu'miniinta qayb ka midii ay u fadhiistaan barashada cilmiga, oo dee la kala bedelo xirfadaha, oo muslimiintii qoloba ay meel ku takhasusaan, oo caskari kodhaya aan la noqon ee cilmi la barto, farsamooyinkii kale la barto intaba. Mafhuumka aayaddu sidaasuu noqonaya. Wamaa kaana may ahaan almu'minuuna mu'miniintu may ahaan liyanfiruu inay baxaan kaafa xaalay yihiin, ooga ka xaale kaafa dhammaantood, ma aha inay dagaal u baxaan oo magaalooyinkii ay cidleeyaan. Waana sida uu ku fasirayo Cabdillaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma, oo leeyahay mu'miniinta umay habboona inay baxaan oo rasuulka dee markaa Madiine kaga tagaan waxdahu. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: falowlaa nafara, ay fahallaa nafara may baxaan. Lowlaadani waa taxdiidiya, tirtirsi baa la yidhaahdaa, oo waxaa mu'miniinta lagu tirtirsiyayaa qeyb ka midii inay baxdo. Falowlaa ay fahallaa maxay nafara u bixi waayeen amba may baxaan min kulli firqatin koox kasta minhum xaal ay ka mid yihiin kooxda daa'ifatun may baxdo, oo nafarada faacilkeedii baa kaas ah. Falowlaa nafara ay fahallaa nafara may baxaan min kulli firqatin qolo kasta minhum xaal ay iyaga ka mid yihiin daa'ifatun may baxdo, kooxi may baxdo. Daa'ifa waa jamaaca oo iyagu markaa cilmigii loo baahnaa qaata weeye. Oo maxay u baxayaan? Cilladu waa tan sababtu, liyatafaqahuu si ay u fahmaan, liyatafaqahuu si ay u fahmaan fi ddiin, diinta si ay u fahmaan. Alfiqhu fi ddiini waxa weeye macnaheedu alcilmu, axkaamta sharciga in la barto, kaasi waa ka istilaaxiga ah. Laakiin liyatafaqahuu waxa weeye alla diintiisa in la fahmo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini, macnaa diinta fahamkeedu caqiida ahaan iyo axkaam ahaan iyo suluug ahaan intaba. May baxaan in ka midi.
Oo in kalena may hadho, daa'ifo kalena may hadho. Oo maxay u hadhayaan? Liyatafaqahuu, si ay u fahmaan qoladii hadhay, fi diini, diinta si ay u fahmaan oo ay u gartaan. Wa aladiina lam yakhrujuu weeye kuwan damiirku u noqonaya, fi diini si ay u fahmaan. Oo fahallaa nafara, may baxdo, min kulli firqatin, qolo kasta, minhum xaalay ka mid yihiin, daa'ifatun may baxdo, waltabqa, may hadha weeyaan, daa'ifo kalena may hadhaan oy magaalada ku hadhaan oo ay rasuulka la joogaan, liyatafaqahuu, si ay u fahmaan, fi ddiini, diinta si ay u fahmaan. Iyo maxay kale? Iyo waliyundiruu, si ay ugu digaan, qowmahum, qoomkooda si ay ugu digaan, idaa rajacuu, markay soo noqdaan qoladii baxday ee jihaadka tagtay, idaa rajacuu, markay soo laabtaan, ilayhim, kuwan fadhiyey ay ku soo noqdaan. Qoladii jihaadka gashay ee baxay markay soo noqdaan, si kuwani ay u fahamsiiyaan amba ay u baraan wixii rasuulku sii baray. Haddaan rasuulku jooginna, dee culimmadu waxay sii baraan. Iyo waliyundiruu, si ay ugu digaan, qowmahum, waa qoomkee? Waa kuwii jihaadka u baxay weeyaan, kuwii jihaadka u baxay si ay ugu digaan. Dayib, may kuwani hadhaan liqawmahum aladiina nafaruu liljihaadi wey, idaa rajacuu, markay soo noqdaan, ilayhim, ayaga markay ku soo noqdaan, min aljihaad, jihaadkiina ay ka soo noqdaan, si ay kuwani diinta waxay sii barteen ugu sheegaan, lacallahum yaxdaruun, si ay ayaguna u digtoonaadaan oo ciqaabka Ilaahay ay iskaga ilaaliyaan. Lacallahum yaxdaruun, ay liajli an yaxdaruu, si ay u baqaan oo ay uga digtoonaadaan ciqaabka Ilaahay subxaana. Macnaha aayaddan haddaynu soo koobno, Allah wuxuu faray koox ka mida mu'miniintu hadday dagaalka u baxaan oo ku filan dagaalkaasi, inta soo hadhayna ay fadhiistaan oy cilmiga sii bartaan iyo axkaamta nebiga ay ka qaataan. Qoladii jihaadka gashay een iyagu muddada waxyiga aan waxba ka qaadanin markay soo noqdaan inay baraan iyaga wuxuu rasuulku u sii sheegay ugu mudan. Culimmada qaarkood baa waxay leeyihiin maa kaana, may ahaanin, almu'minuuna liyanfiruu, inay baxaan, macnaa kulluhumo inay dhammaantood cilmiga u rixlaystaan maaha. Oo aayadda la yidhaahdo axkaamtii jihaadka hore ayaa loo soo dhaafaye, iminkana waxaa laga hadlayaa safarkii labaad oo ah u bixitaanka loo baxo cilmiga. Culimmada qaar baa sidaa ku fasiray, laakiin qowlka hore ayaa xoog badan weeye. Qowlka hore ayaa xoog badan, oo rasuulkuna waa kii yidhi sala allahu alay wasalam: laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun wa niya. Markii Maka furashadeeda kadib hijro dambe oo muslimiintu intay ka baxaan Maka ay dhulkale u haajirayaan ama beledka muslimiinta ay ka haajirayaan ma jiro, laakiin jihaad iyo niye ayuunbaa soo hadhay. Waida stunfirtum fanfiruu, haddiise laydinka dalbado baxa oo dagaal u kaca haddii la yidhaahdo waad baxaysaan. Marka xadiiska Bukhaari baa soo saaray, marka wuxuu tilmaamayaa jihaad. Marka culimmada muxaqiqiinta qaarkood waxay leeyihiin aayaddani waxay caddaysay laba qolo xukunka ay yeelanayaan. Qolo waxaa la yidhaha annaafiruun, waa qoladii baxday ee jihaad ka tagtay. Qolyaha kalena alqaaciduun, waa qoladii hadhay weeye. Macnaha waxaa Ilaah ku caddaynayaa aayaddan nimankani inay wadaagayaan jihaadka iyo cilmiga labadaba, oo ahluljihaadka dee jihaad baabay galeen, kuwan sii joogayna ahlu tafaquhi bay ahaayeen oo diinta ayay sii baranayeen. Marka asalka diintuna waxay taam ku noqotaa, diinta islaamku waxay taam ku noqotaa biljihaadi waalcilmi, labadaasu jihaad iyo cilmi la helo. Marka hadday daa'ifadii jihaadka ku jirtay jihaadkoodii ay galaan, qoladii fahamka cilmiguna cilmigooda ay qaataan, dabadeeto ahlulfiqhigii ay baraan cilmiga kuwii mujaahidiinta ahaa markay u soo noqdaan, waxaa xasilaysaa Maslaxadii cilmiga iyo jihaadku labadaba. Jihaad aan cilmi ku dhisnayn lama geli karo, akhdaadiisaa badanaysa, qaladkiisaa badanaya. Waxaa iska dhici karta muslimiin badan oo maanta joogaa inay garanayaan fadaa'ilu ljihaad, laakiin aanay garan karin axkaamta jihaadku uu leeyahay. Marka khalado badan baa dhacaya oo imanaya. Marka waa in cilmiga iyo jihaadka labadaba laysku wada weeye. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayow, qaatiluu la dagaalama, aladiina kuwa la dagaalama, yaluunakum idinku dhow amba idinku xiga ee min alkufaari xaalay ka mid yihiin, alqariibuuna minkum makaanan, kuwa idinku dhow degaan ahaan kuwa la dagaalama. Waana sidii rasuulku ku bilaabay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mushrikiin alcarab markii inuu la dagaalamo, waayo gaalka kuu dhow baa kaaga khatar badan ka degaan ahaan kaa fog weeye. Macluum ma aha cid kaloon iyaga ahayn hala dagaalamine e dagaalka gaaladu waa inuu noqdaa alaqrabu falaqrab, midba midkuu ugu dhow yahay xuduudda muslimiinta weeye. Sidaa daraaddeed baa Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala waxa uu ku sheegay tafsiirkiisa, rasuulku wuxuu dagaaladii ama jihaadku galay ku bilaabay biqitaali lmushrikiin fii jasiirati alcarabi, jasiiraddii carbeed gaaladii deganaa ayuu ku bilaabay. Iyaga markuu ka faraxashay ee uu jebiyey, rasuulku maka furtay, Madiine uu tegey si silmi ah, Daa'if uu furtay, Yaman, Yamaama, Hajar, Khaybar, Xadralmowt, gobolladaasoo dhan oo gobolladii ku yaalay jasiirat alcarab, dadkii carbeedna ay diinta Ilaahay soo wada galeen fii diin illaahi afwaaja, ayaa waxa haddana uu rasuulka loo sharciyeeyey fii qitaali ahli lkitaab, ahlulkitaabkii inuu la dagaalamo, yuhuud iyo nasaarada. Dabeeta rasuulku wuu u diyaargaroobay dagaalkoodii. Wuxuu doonay inuu kaga bilaabo nimankii reer Ruum, inuu kaga bilaabo, iyagaa ugu dhowaa jasiirat alcarab, oo islaamnimadana inuu gaadhsiiyo. Ahlulkitaab bay ahaayeen. Rasuulku waa kii Tabuuk tegey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoon dagaalamin buu rasuulku ka soo noqday. Waxaana uga soo noqday xaalad adag, duruuf adag baa xilligaa jirtay, dhib adag jirtay, abaar baa jirtay, xaaladda muuminiin muslimiintu aad bay u cuslayd dhaqaale ahaan. Waa sanadkii sagaalaad ee hijraday ahayd. Rasuulku wuu ka soo noqday. Sanadkii toddobaadna rasuulku wuxuu ku mashquulay xajidii uu soo xajayey, xajkiisii buu ku mashquulay. Dabadeeta geeridaaba u timi oo rasuulku markuu xajkii ka noqday 81 maalmood ayuu dibba usii noolaa. Dee markaa dagaal dambeba ma jirin, laakiin halkii yaa ka sii qaaday arrintii alkhulafaa araashiduun, iyagaa intii dambe dhammaystiray ee futuuxaadkii, radia allaahu canhum ajmaciin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayow, qaatiluu la dagaalama, aladiina kuwa yaluunakum idinku dhow ee min alkufaari alla dagaalama, min alkufaari gaalada ka mid ah. Walyajiduu ha helaan, walyajiduu ha helaan oo ha dareemaan, fiikum xaggiinna ha ka dareemaan khilda, adayg ha u dabcinina wey. Alkhildatu ashiddatu wey. Walyajiduu ha helaan, fiikum dhexdiina khildatan adayg, ay shidda fii qitaalihim, dagaalkaad la dagaalamaysaan. U hiiliya Allah iyo diintiisa, Allana wuu idiin hiilinaya. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin waglud calayhim. Horeynuu soo maray, ma og tahay? Markaa rasuulullaahi Muxamed umuu dabdabacsanayn kuwa cadowga Ilaahay ah. Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar, ashidaau cala alkufaar, way ku adadkaayeen, ruxamaau baynahum. Marka mu'miniintu dhaqankay lahaayeen baa sidaa ah. Xilliyo dambe la isdhexgalay, dee wuxuu ay isku dhafmeen, dee noocay tahayba garan mayseed. Fasawfa yaأti allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu Adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Lama hayo kuwa yujaahiduuna fii sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin. Suurat lmaa'idaynu ku soo maray. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle maca almuttaqiin, kuwa isaga ka baqa inuu alle la jiro. Waa maciyatun khaasa, gaar buu Ilaahay ula jiraa wey. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle maca almuttaqiin, kuwa muttaqiinta ah ee alle ka baqa inuu alle la jiro. Waa maciyatun khaasa, waa maciyatun binnasri waalta'yiid waaltawfiiq waaltasdiid, intaba uu isugu darayaa alleh inuu u hiiliyo, wuu xoojinayaa, xaqa ayuu waafajinayaa, wuu saxayaa. Ilaahayna tala saarto oo allana ka baqa weeye. Arrintani markaa xilligaas Ibnu Kathiir muxuu lahaa raximahullah: wahaakada almru lama kaanat alquruun athalaatha aladiina hum khayru hadihi alummati fi qaayati alistiqaama waalqiyaami bidaacati illah lam yazaaluu daahiriina calaa caduwihim. Salafkii hore, salafu lumma, waa quruntii ugu fadliga badnayd ummaddan. Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, kuu rasuulku lahaa. Arrintu sidaasay ahayd oy gaalada ugu adkaan jireen intay toosnaayeen, istiqaamo ay haysteen iyo inay daacada Ilaahay ku taagnaadaan. Gaalada sidaasi ayay uga adkaayeen, futuuxaad badan bay sameeyeen, acdaada Ilaahay way khasaareen, Allah baa jebiyey. Goorma ayay muslimiintu jabeen haddaba? Uma lamaa waqacat alfitanu waalahwaa waalikhtilaafaat bayna almuluuk, markay dee muslimiintii isqabsadeen sidii kuwii xukumayay oo kale, hawadoo iska badatay, fitantu ay iska badatay, ayaa acdaada islaamku waxay damac ka galay fii adraafi albilaad, wadamadii muslimka oo kale way ku soo socdeen, cid ka celisa lama helin, waayo boqoradii muslimiintu ayagunbaa isdilayey ilaa xawsatulislaam nimankii ay yimaadeen oo ay qaateen qaybo ka badan oo dhulkii muslimiinta ka mid ah, sida Andalus oo Sbain ka mid ah iyo in badan, ilaa markii dambena dee ay qabsadeen dhulkiiba. Laakiin haddii Ilaahay loo noqdo oo futuuxaadkii dib buu usoo noqonayaa, si uu mar dambaba usoo noqday weeye. Laakiin muslimiinta maanta joogta waad arkaysaa halkay ku sugan yihiin baad arkaysaa. Ibnu Kathiir xilliguu ka hadlayo maanta lama joogo, firaqa uu ka hadlayay maantay ka daran tahay, oo balaayiya baasiya, firaq majuus, safawiya, nusayriya, raafida, xuuthiyiin, balaayo o dhan baa soo baxday marka oo Ilaahay uluuhiyadiisa wax ka sheegay. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala? Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa ayaga ka baqanaya, cid kale Ilaahay garabkooda ma aha, gaaladana wuu inagu ciqaabayaa un. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waidaa maa unsilat, marka la soo dejiyo, maadaasi waa sila weeye, idaadaasi waa darfiya, maaduna waa saa'ida min xaysu alicraab, xagga macnaha saa'id kamahi, xagga macnaha xagga icraabtay ka tahay, oo idaadaasi haddii ay maa dabadeed dhacdo had iyo jeer ale inay saa'ida tahay ba u badan tahay. Waidaa maa unsilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad haddii la soo dejiyo, fa minhum ay fa min almunaafiqiina waxaa ka mid ah, waa ka mid, waa khabar muqadame, fa minhum ay fa min almunaafiqiina waa ka mid, man duul baa ka mida, yaquulu yidhaahda, ayukum kiineebay, ayukum kiine ayay saadad u siyaadisay amba ay u kordhisay, hu isaga axadka, haadihi tan waa suuraddani, iimaana, kuma iimaan u kordhisay. Qalbigoodaa xidhan, markaa qur-aankii ma saamaynayo. Fa minhum waa ka mid, man baa ka mida, yaquulu odhan doona, ayukum kiine ayay zaadad u kordhisay, hu isaga qofka, haadihi tan oo ah suuradda ahi, iimaana, kumay iimaan u siyaadisay. Laba mafcuul buu qaadataye. Allah wuxuu ihi: faama aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ee iimaan kale, kuwani iimaan may lahayne, fazaadat waxay u kordhisay, hum ayaga suuraddii ayaa faacilka ah, fazaadat waxay u kordhisay, ay asuura, suuraddii la soo dejiyey, hum kuwa muuminiinta ah, Iimaanan bay u siyaadisay. Walxaal hum ayagu yastabshiruun, kuwa ku farxaya ay yihiin suuraddan soo degitaankeeda iyo xaqa. Walxaal hum ayagu yastabshiruun, oo siinka iyo ta'dani iminka ta'kiid bay faa'iideynayaanoo walxaal hum ayagu yastabshiruuna ay isu bishaaraynayaan aayaadka soo degay amba suuraddan soo degtay ayay isugu bishaaraynayaan. Suurad wanaagsan baa alinoo soo dejiyey, laabtooda qaboobaysa, qalbigooda aayaadka Ilaahay ku degaya, waxay jeclaanayaan inay fahmaan, way ku camal falayaan, markaa siyaadatuliimaan bay helayaan. Laakiin kuwii munaafiqiinta ahaa iyagu maxay yidhaahdeen? Iyay u siyaadisay, ma ogta? Waayo dhadhanba Qur-aanku u samayn maayo. Waman yaku daa famin muri mariidin yajid muran bihi lmaa azalaala. Qofku markuu buko biyuhu waxay u dhadhamaan qadhaadh, biyaha macaan adiga arkay de waa qadhaadh buu ku odhanaya, wuu bukaa, macnaa qalbiga bukaana saasa wixii kastoo macaanaa, ma og tahay? Wa tunkiru alcaynu ashamsa min ramadi. Hadday bakoora kugu dhacdo, ramadka waa bakoorada, hadday bakoorowdo qoraxdoo duhur taagan ayaad odhanaysaa waxaan cadceedda ka sokeeyaa waa maxay? Wa tunkiru alcaynu shamsa min ramadi. Hadday dhacdo bakoora, haddaad bakoorowdo ramadka kugu dhaco, macnaha waxaa loo jeedaa xaqa markaad lagaa indhasaabo ee dee qalbigaagu uu xun yahay bay taasi dhacaysaa. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Walxaal hum yastabshiruun, iyagu ay isu bishaaraynayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ayib, wa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda uu ku jiro, waa kuwii munaafiqiinta ahaa. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda uu ku jiro marad, shakigu, maradkani maaha xanuunkii jidhka, waa shakun wa nifaaq, waa shaki, way shakisan yihiin. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim marad uu ku jiro shakigu iyo nifaaqu, haye, fasaadat waxay u siyaadisay suuraddii, fasaadat waxay u siyaadisay hum ayaga rijsan qurun, waa khubthi wey. Arrijsu waxaa la yidhaha ashay alkhabiith, waxa xun baa la yidhaahdaa, amba macnawi ha noqdo amba xisiba ha noqdo. Iminka waxaa loo jeedaa waa kufri weeye. Oo Allah wuxuu yihi fasaadat waxay u siyaadisay hum ayaga rijsan gaalnimo ilaa rijsihim ku biiraya, ay madmuuman loo geynayo ilaa rijsihim gaalnimadoodii hore, gaalnimunbaa maaragtay ay kororhsadeen. Fajtanibuu rijsa min alawthaan, ama shaki bay u siyaadisay, nifaaq bay u siyaadisay, kufri bay u siyaadisay, intabaa lagu fasiraa. Fasaadathum rijsan ay shakan, ayay shaki bay u siyaadisay ilaa shakihim, wa nifaaqan ilaa nifaaqihim, wa kufran ilaa kufrihim. Waxaasoo dhanna waxay ku muteen beeninta ay Alla beeninayaan subxaanahu wa tacaala. Allah muxuu yidhi? Wamaatuu way dhinteen, walxaal bay dhinteen hum ayagu kaafiruun, kuwa Alle ku kufriyey ay yihiin. Wamaatuu way dhinteen, walxaal bay dhinteen hum ayagu kaafiruun, ay xaala kownihim kaafiriin, maatuu cala alkufri, gaalnimay ku dhinteen buu Alla yidhi. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay beeninta ay xaqa beeninayeen iyo shakiga ay ka shakisanaayeen iyo nifaaqa. Waayo Qur-aanku wuxuu bogsiiyaa qalbiga wanaagsan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin walaa yasiidu aalimiina ilaa khasaara, ayuunbuu u siyaadinayaa oo ku wanaagsan buu u siyaadiyaa. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, kuwaasuu yahay dawo iyo maaragtay caafimaad. Waladiina laa yuuminuuna fii aadaanihim waqarun wa huwa calayhim camaa ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid. Meel fog baa looga yeedhaya buu Ilaahay leeyahy. Soo maadari qofka markaad la qaban kari waa in la yidhaha meel fog baa looga yeedhaya. Oo ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid, meel fog baa looga yeedhaya, cadaab iyo balaaya looga yeedhaya. Allah muxuu yidhi subxaana? Awalaa yarow, miyaanay arkaynin? Waa qiradan innaga inoo taalla, ma og tahay? Oo awalaa yarawna miyaanay arkayn annahum ayaga yuftanuuna in la imtixaamayo fii kulli caamin sanad walba maratan mar aw maratayni amba marar badan. Yuftanuun ay yubtaluun, masaa'ib baa Ilaahay ku ridaya.
Fii kulli caamin, sanad walba, maratan aw maratayn, taaratan biljadbi, abaar iyo qaxdi iyo shidda, sanad kale cudurro, sanad kale fadiixad iyo gaalnimadoodu Ilaahay dibadda u soo saarayo. Waxaasoo dhan bal inay soo noqdaan oo ay baraarugaan oo ay Alla u noqdaan miyaanay arkayn? Awalaa tarawnana waa la akhriya annahum ayaga yuftanuuna ila imtixaanayo fii kulli marati, fii kulli caamin, sanad walba, maratan aw maratayn, uma laa yatuubuuna, haddana aanay soo noqonayn. Mid arkay? Uma laa yatuubuun, haddana aanay toobad keenayn iyadoo imtixaankaasi ku socdo, oo walaa hum aanay ahayn yadakkaruun kuwa waansama, yadakkaruun kuwa waansamana aanay ahayn, tadakurba maba lahaba. Allah sidaasuu yidhi subxaana. Sidaasay samaynayaan oo markaasay hoosta iska qandhiidhinayaanoo gaalnimay hoosta ku haystaan. Ma og tahay Rabbi muxuu yidhi subxaanahu? Waidaa maa unsilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad marka la soo dejiyo, amba haddii la soo dejiyo, nadara wuu eegaa, bacduhum barhkood baa, ilaa bacdin, barhka kale ilqoodhay iska eegaan weeye, way isu iljebiyaan, indhahay ka wada hadlayaanoo dheeldheel iyo sukhriya iyo diidmo ay waxyiga diidan yihiin. Oo Allah wuxuu leeyahay: waidaa maa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun suurad, nadara wuu eegaa oo ilqoodhkuu ka eegaa, bacduhum barhkoodba, ilaa bacdin, barhka kale ayay iska eegaa, qaa'iliin xaal ay leeyihiin. Oo ma afkay ka yidhaahdeen? Ma lisaanulxaal baa mise waa lisaanulmaqaal? Labadaba wuu noqon karaa, oo ficilkoodaaba tusaya inay sidan is yidhaahdeen, amaba maaha iyagaaba caynkan isku qarsaday. Labadaba waa la idhaahdaa. Nadara wuu eegaa bacduhum barhkoodba ilaa bacdin, barhka kale. Oo maxay yidhi? Qaa'iliina xaalay leeyihiin: hal yaraakum, ma idin arkaya? Hal yaraakum, ma idin arkaya, min axadin, ay axadun, mintaasi waa sila, axadkaa faacilka ah oo minta ayaa saa'ide ah. Hal yaraakum, ma idin arkayaa, min axadin, ay axadun, qof miyuu idin arkaya? Cid ina arkaysaa miyay jirtaa dadka ka midi? Uma insarafuu, dabadeeto way noqdaan, way iska tagaan. Uma insarafuu, way isrogaan. Sarafa allaahu, alla ha duwo, quluubahum, qalbiyadooda alla ha leexiyo. Waa habaar wey. Sarafa allaahu, amba alle ayaa leexiyey, quluubahum, qalbiyadooda, taasoo alle ku ciqaabay weeye. Oo nimanku iyagaa dhaqanka noocaasaa iska yaqaanay oo xaqay ka cararayaan. Famaa lahum can itadkirati mucridiin kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara. Sarafa allaahu, allana wuu duway, quluubahum, qalbiyadoodii buu alla leexiyey. Sarfigan waxaa la yidhaahdaa asarfu alkowniyi, macnaha Ilaahay baa qalbigoodaba ka duway oo leexiyey. Markaa qalbigoodu xaq ma aqbalayo, aayaadka Ilaahay kuma intifaacayaan, wacdiga qaadan maayaan, iyagaa doortay inay leexdaan. Falamaa zaaquu asaaqa allaahu quluubahum, markay leexdeen baa Ilaahay qalbiyadoodii leexiyey. Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Markii hore adag ayaa Ilaahay u diimay. Oo Ilaahay muxuu qalbigooda u duway? Biannahum, bisababi annahum, ayagu, qowmun inay yihiin duul, laa yafqahuun, aan fahmin xaqaba. Markaa baadani waa sababiya weeye. Sarafa allaahu quluubahum, Ilaahay baa qalbiyadooda duway. Muxuu u duway? Biannahum, bisababi annahum, ayagu, qowmun inay yihiin laa yafqahuun, ay laa yafqahuuna walaa yafhamuun, faham ma laha. Adduunyada way garanayaan waxa yaalla iyo farsamadeeda iyo dhaldhalaalkeeda. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Laakiin aakhiradii baanay garanayn wixii anfici lahaa. Waxaanaan fahmayni waa wixii aakhirada. Adduunyada waxaan dhaldhalaalkan iyo dhismahan iyo horumarkani wax qiimaa oo Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ma jirto wey. Laqad jaa'akum, waxaa idiin yimi. Ilaahay suuraddan weyn wuxuu ku khatimay bilimtinaani cala annaas, Ilaahay isagoo inoo sheegaya nicmooyinku ina siiyey Iyo inuu ina baro sifaadkiisa wanaagsan nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, iyo rasuulkani dadka siduu u ahaa, u jeclaa hanuunkooda, ugu tudhid badnaa, inuu raxmadba ahaa rasuulku. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Allah wuxuu yidhi laqad jaa'akum, laamulqasam weeye, dhaarta waynu qadarayna. Wallaahi laqad jaa'akum, waxaa idin yimi dhab ahaan, xarafka qad la yidhahdana taxqiiq buu faa'iideynaya. Laqad jaa, wallaahi laqad jaa'akum, waxaa idin yimi dhab ahaan iyo xaqiiqa ahaan, rasuulun, rasuul baa idin yimi, rasuulkoo min anfusikum idinka ah, min anfusikum ay min jinsikum ah, rasuulkaasaa idin yimi. Haye, rasuulkaasoo bal sifadan Ilaahay siiyey eeg, waa sifa mushabiha weeye. Rasuulkaasoo casiisun ay ku adag tahay calayhi dushiisa maa canidtum dhibkiinnu, ay canadtukum, maada masderiya haddaynu u laqbayno. Rasuulka oo ka sifee casiisun ay ku adag tahay, calaa buu ficilkugu tallaa, imika ay sifadu ku tallowday, calayhi rasuulka dushiisa shidda iyo mashaqay tilmaamaysaa iyo culays ee casiisun ay ku culus tahay oy dhib ku tahay calayhi korkiisa maa canidtum ay canadtukum, dhibkiinna iyo mashaqadiinnu ay dhibayso. Amba maa ayuu ladii kii uu dhibayo uu ku culus yahay canidtum dhibkiinna maaragtay dhibaya ee idinku culus. Markaa mastariyadaynu iskaga wadaynaa. Rasuulku sal alla alayh wasalam diintaa fudud xaniifiyati samxa ayaa Ilaah u soo dhiibay. Ina addiina yusrun, way sahlantahay dadka unbaa iska bini aadamkan baa nooc kala ahe. Ina addiina yusrun, ina addiina yusrun. Bukhaari baa ku soo saaray fi liimaan, addiinu yusrun ayuu baabaystay. Marka Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala, diintana wax fudud wey, dadkii baan loo taag helay. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, ma ogta. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, wax cidhiidhiyo leedahay ma jiro. Xariisun, rasuulkaasoo ka sifee sifo kale wey, rasuulkaasoo xariisun kii ku dadaalaya ah calaykum ay calaa hidaayatikum, hanuunkiina. Calaykum xariisun ku dadaalayo kulle xijeclo badan calaykum korkiina, ay calaa hidaayatikum wa maslaxatikum, iyo khayr inuu iyo nafci. Idan markaa falam yadac khayran sala allahu alayh wasalama ilaa dalla alummata calayh, khayr kastoo jira rasuulku wuu caddeeyey, walaa sharan ilaa xadarahaa minhu, ummaddani uuga degay rasuulku sala allahu calayhi wasalama. Cilmi buu wax walba inooga sheegay, ma ogtahay? Maa baqiya shayun yuqaribu min aljannati wa yubaacidu min annaari ilaa waqad buyina lakum, waa laynoo caddeeyey. Rasuulka xariisun calaykum. Haye, sifada saddexaad, rasuulkaasoo bilmu'miniin, jaara majruurka xagga dambe ku xidhmayaa, bilmu'miniina mu'miniintana ra'uuf kii u tudhid badan ah, ra'uufun kii u tudhid badan ah, raxiim ee u naxariis badan, shadiid ra'fa wa shadiid raxma, ar'afu wa arxamu bihim min anfusihim. Xataa naftaada nebigaa kaaga naxariis badan naftaada. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Bilmu'miniin caamilku waa kan ayaa laga horreysiiye, ra'uufun kii uu tudhid badan ah lilihtimaam, raxiim ee naxariis badan. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaah muxuu yidhi subxaana wa tacaala, fain maaragtay, Allah muxuu yidhi fain tawallow, hadday jeestaan, fain acraduu itibaacii nebiga sal allahu alayh wasalam u hoggaansamid loo hoggaansamay hadday ka jeestaan iyo raaciddii, fain tawallow hadday jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allah alay wasalam, faqul waxaad tidhaahdaa xasbiya ka igu filani, xasbiya ay kaafiini, ka igu filan ee igu filaadee i kaafi, allaahu alla wey. Waa mubtadaya mu'akhara, allaahu alla wey. Laa ilaaha Laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudaa ma jiro, ilaa hu, alle mooyaane. Isaga ayuunbaa xaq lagu cibaadadiisu xaq tahay. Calayhi isagunba. Bal caqiidadaa eeg, Nabiyullaahi Maxamed ayuu Alla barayaa caqiidada, waa tawxiid aluluuhiya. Calayhi ay cala Allaahi, alla uunbaan, tawakaltu cuskaday, arrimahaygoo dhan alle ayaan u dhiibtay. Rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Wa huwa alle rabbulcarshi, carshiga Allaha iskala weeye, waa maaliku lcarshi, rabbulcarshi, carshigu makhluuqaadku ugu weyn yahay. Maxaa Ilaahay loogu idaafadani? Maaragta, waa litashriif. Wa huwa alle rabbulcarshi wey, carshiga rabbi Allaha iskala weeye, carshiganoo makhluuqaadka oo dhan ugu weyn Allah baa iska leh. Carshiga ka sifeeya, carshiga alcadiimi weyn, waa sifatu lilcarshi. Ilaahay baaba ku tilmaamay carshiganu inuu yahay mid cadiima oo weyn. Oo suuratu Yuunus baa la yidhaahdaa, magacan ayaa loo bixiyey. Waxaa lagu karaameynayay linabiyullaahi Yuunus calayhi salaam iyo qoomkii rumeeyey ayaa lagu karaameeyey. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Halkee ayay ku soo degtay suuraddani? Maka ayay ku soo degtay fii qowli jumhuuri ahli lcilmi, waana sida saxiixa ah. Mawaadiicday ka hadli doontaana waa mawaadiicdii ay ka hadli jireen suuradaha makigu oo ah caqiidada, altawxiid. Altawxiidu awalan. Qofku caqiide ahaan markuu u dhismo wuu is-ilaalin karaa, laakiin caqiidadaadu hadday wagash wagash iska tahay, dabaylaha ku dhufanaya, kolba geeskuula kacaya. Markaasaad arkaysaa qofkii shilata mowqif lahaayoo caqadiga ahaayo haddana nooc kalaba noqday oo aan la garan karin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra. Allahu aclamu, Ilaahay baa ku cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Waa xuruufta googo-an ee muqadacada ah oo suuradaha awalkii suuratulbaqara ayaynu kaga soo bilownay, waana xuruufta carabi ay taqaano ee xuruuftii alifbeetada carbeed ka koobnaa ee alifka iyo laamka iyo ra'da. Haddana carabi intay isu tagtay koodii adabka yaqaanay iyo abwaan kastoy leedahay, waxaa dhici weyday inay la yimaadaan aayad keliya oo la mida aayadaha qur-aanka. Allah wuxuu yidhi subxaanahu: tilka taasi, ishaarada tilmaantan ay qur'aankay ku dhacaysaa, waa aayaadkan soo socda weeye. Tilka taasi, culimada qaarkoodna waxay leeyihiin tilka bimacnaa haadihi tani, waa suuraddan. Haadihi tani aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye. Kitaab haadihi tani amba tilka taasi aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye. Amba haadihi tani aayaatu weeye oo min alkitaabi ah, haddaynu idaafada ka dhigno bimacnaa min, aayaatun min alkitaab, ilaa qur-aanka kitaabkiisii suuraddan oo keliya maaha. Tilka taasi aayaatu lkitaab ay aayaatun oo min alkitaabi, kitaabka aayadihiisa qayb ka mida weeye. Kitaabkan asha waxa loo geliyey waa almachuud, waa qur'aanka ayaa loo jeedaa. Alkitaab ku qoran dee lawxa almaxfuudka, kitaab maxaa loo lawxa maxfuudka ku qoran yahay? Bal huwa qur'aanun majiid fii lawxin maxfuud. Waxaa kaley ku qoran yihiin xaashiyo ay malaa'igtu hayso, fii suxufin mukarama marfuucatin mudahara biaydi safara kiraamin barara. Maktuubna wuu ku yahay dee masaaxiibtan aynu haynana waa kan inoogu qoran weeye. Lawxul maxfuudku ku qoran yahay, xaashiyo ay malaa'igtu hayaan buu ku qoran yahay, kan inagu aynu haynuu ku qoran yahay, laabta xufaaduu ku qoran yahay intaba. Kitaabka alxakiimi ay almuxkami la sugay, xakiim min xakiim ay muxkam, waa kitaabka la sugay. Allah baa sugay subxaanahu wa tacaala, wuu sugan yahay, wuu caddeeyey, wuu bayaaniyey. Wuxuu ka kooban yahay xikmad, axkaam, wacdi, warar, wax kastoo cidda xaqa doonaysa ay u baahato iyo hanuunba wuu xambaarsan yahay. Amba alxakiimi ay alxaakimiba ah, kitaabkii xukumayay kutubtii ka horraysa oo dhan Waxay tilma isagaa markhaati u ah, isagaa rumaynayey intaba. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: akaana ma waxaa ahaaday linnaasi xaaluu u sugnaaday cajaban layaab an awxaynaa inaanu u waxyoonnay ilaa rajulin nin, rajulkoo minhum ayaga ka mida miyay la yaaban yihiin? Icraabtan haddii aynu isku dayno, cajaban waa khabarkii kaanada, waxaa laga soo dhiraandhirinayaa amba laga soo saarayaa kaanada ismigeeda. An awxaynaa ay iixaaunaa buu noqonaya, oo fii taawiili masder fii maxali rafca, waana ismigii kaanaduu noqonaya. Sidaa ugu dhib yar weeye. Marka waxba la yaabin buu Alla leeyahay. Akaana ma waxa u ahaaday, akaana ma waxa u ahaaday linnaasi xaaluu u sugnaaday dadka cajaban layaab, ma layaab baa ugu sugnaaday an awxaynaa inaanu u waxyoonnay, miyaa layaab ugu sugnaaday oy la yaaban yihiin ilaa rajulin nin inaanu u waxyoonnay, rajulkaasoo minhum ayaga ka mid ah? Ay akaana iixaa'unaa ilaa rajulin minhum, saasuu tarkiibku isu saarmayaa. Markaasaanu waxyoonin bay la yaaban yihiin ilaa rajulin inaanu waxyoonnay minhum ayaga ka mida. An andir, antani waa tafsiiriya, bimacnaa ey andir udig, oo qowl waxyigaa bimacna alqowl ah. An andir ay bian an andir udig nebiyow annaasa dadka udig inaanu ugu waxyoonnay ninkaa. An andir udig annaasa dadka, wabashiruu bishaaree aladiina kuwa aamanuu alle rumeeyey ugu bishaaree anna lahum ay bianna lahum ayaga inay leeyihiin qadama sidqin cidhib wanaagsan, qadama sidqin maaragtay run cidhibteed, qadama sidqin cidhib wanaagsan halkaynu ka nidhaahna weeye. Qadama sidqin cidhib wanaagsan inay leeyihiin, waa camal wanaagsan oy horu marsadeen inay leeyihiin. Qadama sidqin cidhib wanaagsan amba run lugta gomadeed cinda rabbihim ay ku leeyihiin. Qaala waxay yidhaahdeen alkaafiruuna kuwii gaaloobay, qaala waxay yidhahdeen alkaafiruuna kuwii kufriyey, inna haadaa ninkani, Nebiyullaahi Maxamed bay sheegayaane, la saaxirun saaxir weeye, saaxirkaasoo mubiin ay caddahay saaxirnimadiisu wey. Waa qiradan halkata innaga inoo taalla wey. Ina haadaa la sixrunna waa la akhriyaa, oo mar haddii nebiga ay ku sheegeen saaxir, qur'aanku la yimina dee sixir uunbuu noqonayaa wey. Oo qaala alkaafiruuna waxay yidhaahdeen aayaadka beeniyey, ina haadaa ninkani la saaxirun weeye, rasuulkay u jeedaan marka, saaxirkaasoo mubiin. Amba ina haadaa qur'aankani qiraa'ada kale la sixrun wey, waa sixir bay yidhaahdeen, mubiin ay cad ay labayinun wey, sidaasay leeyihiin oo rasuulkay saaxir ku tilmaameen wey. Waa safaha iyo maaragtay cinaadka iyo madaxanuunka iyo cudurka ay qabaan weeye, xaqnimadii qur-aankaanay garanayn. Wa kayfa yasixu fi ladhaani shayun ida ixtaaja annahaaru ilaa daliilin? Hadduu qofku yidhaahdo maalin hadh cad maxaa u daliila maaragtay inay maalin tahay, cadceeddina halkan ay taagan tahay, ma ogta? Marka waxaasoo midhan ma og tahay dadku. Ina rabbakum rabbigiin dadow, khitaabkani waa lijamiici innaas, waa dadkoo dhan. Ina rabbakum rabbigiin, intani waa inadana faa'iideynaysa ta'kiid weeye, khabarkaa lagu adkeeyey. Ina rabbakum rabbigiin allaahu alla wey. Rabbigiin waa alleh, rabbiga kale idin lehi allaah weeye subxaanahu wa tacaala. Rabbigiin alla wey. Ina rabbakum rabbigiin allaahu wey, waa alle subxaanahu wa tacaala. Alladii allah khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka abuuray, waalarda arlada abuuray iyagoon hore u jirin, awjadahumaa bacda alcadami, iyaga iyo waxa dhexdooda ku suganba. Alladii allaha weeye khalaqa abuuray, ka sifee allah weeye. Alladii allaha khalaqa abuuray asamaawaati abuuray, waalarda arlada abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood qadarkooda ku abuuray. Fii sittati ayaamin 6 maalmood qadarkooda oo min ayaami dunya aynu naqaanay macluumka ah.
Oo Ilaahay dadka wuxuu kula hadlaa waxay yaqaanaan. Maalmahani xilligaa may jirin, laakiin waa xilli u dhigma maalmahan, inta saacadood iyo ay ka kooban yihiin ayuu kula hadlay. Ay fii 6 ayaamin, qadar 6 maalmooda buu Alla ku abuuray, taasoo ina tusaysa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay hadduu doono ilbidhiqsi buu ku abuuri lahaaye, wuxuu ina barayaa Rabbi kaadsiiyaha. Ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa fi lamri kullihi. Kaadsiyuhu Alla ina barayaa, ila ilbidhiqsi wax ka yar buu ku abuuri lahaa. Uma stawaa, Alla wuu ka kor noqday, ay calaa wartafaca weeyaan istiwahani. Uma stawaa, Alla wuu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga dushiisa Alla kor buu ka noqday subxaanahu wa tacaala. Imaam Maalik, alistiwaau macluum, luqada Carbeed waa la yaqaanaa oo waa calaa wartafaca, laakiin sida Alle ugu ekaaday kayfiyadda ayaa majhuula, lama yaqaano. Waliimaanu bihi waajib. Ilaahay carshigiisa inuu kor marayna waa inuu rumayno. Wasu'aalu canhu bidca. Sidee ayaa Alle carshigiisa uga kor noqday inaad tidhaahdaana bidca weeye. Uma stawaa, Alle uu ka kor maray cala alcarshi, carshiga ayuu Alle ka kor maray subxaanahu wa tacaala. Yudabiru, wuu maamulaa Alle alamra, waa ismu jinsi, dhammaan arrimahoo dhan buu maamulaa. Yudabiru, wuu maamulaa alamra buu Alle maamulaya jamiica shu'uuna alkhalq, axwaasha caalamkan oo dhan, koonka oo dhan, amba ha sarreeyo amba ha hooseeyo, noolayn miduu dilo, arsaaquu soo dejinayo, xilliyaduu kala bedelayo, mudaawalatu layaam, qolana maamuluu siinayo, qola ka qaadayo, qola uu cisaynayo, qola uu dulaynayo, qaar kor uu qaadayo, qaar hoosu dhigayo, intaba Allah baa iskale subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yudabiru, waa maamula alle, alamra buu maamulaya, xagga saruu ka soo maamulaya. Maa min shafiicin, mintaasina waa litaakiidi nafyi waana sila weeye. Maa min shafiicin ay maa shafiicun, mid ergeeyaa ma ahan ergeynaya ayadoon Alla u fasixin. Shafaacadu waa ergo. Maa min shafiicin, mid ergeeyaa ma ahan ilaa min bacdi idnihi, Alleh ogolaanshihiisa dabadii mooyaane. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi. Cidna ergada ma bilaabi karto. Shafaacat lcudmaa, Nebiyullaahi Maxamed markuu ergada weyn samayn doono qiyaamaha si dadka loo kala saaro, rasuulku markiiba bilaabi maayo. Carshiga ayuu hoostiisa ku sujuudayaa, mudduu ku maqnaanayaa, ammaan fara badan iyo maxaamid badan. Muddo halkaa sujuudda markuu ku jiro, Ilaahay ammaano, tasbiixsado, ayaa la odhan doonaa: irfac ra'sak, toos sujuudda ka kaca, wasal tucda, weydiiso Alla waxaad doonaysa waa lagu siin, washfac tushafac, ergee, ergadaada waa laga aqbalaya. Markaasaa rasuulku ergeyn doona ilaa Ilaahay ogolaansho laga helo. Hebel baa ii shafeecaya, kan kalaa gacan hoy hoy waka. Maa min shafiicin, ma ahaanin mid ergeeya ilaa min bacdi idnihi, ay ilaa min bacdi idni illaah, Alle ogolaanshihiisa dabadii mooyaane. Allahuma maaragtay marka walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu, wa kam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an yadana Allahu liman yashaau wayarda. Marka Rabbi baa iskale shafaacada, Rabbi baa iskale. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, lilaahi shafaacatu jamiica. Qul lilah, jaara majruurku waa khabarkii oo muqadama, ashafaacatuna waa mubtadihii, waana muxallaa bilal jamiican, Rabbi baa iskale. Markaa meelahana ku wareeg cadaysanine hadda wikhi Nebi Maxamed waa shafeeco qaadaya, lama diidana markaas, laakiin iminka ma ka dalban karaa hadduu ifka iska joogo? Maya. Awliyana lagama dalban karo, ambiyana lagama dalban karo. Ogolaanshaha Ilaahay bay ku xidhantahay. Waa kuu shafeeci hadduu Alla kuu ogolaado wey, waa kuu shafeecaya. Allah inoo maaragta inoo shafeeco. Shafaacada nebiguna qaybo badan bay leedahay. Shafaacatul cudmaa oon cid kaleba lalahayn, ambiyadoo dhami aanay lahayn, uu keligii leeyahay baa jirta. Rabbi muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Allah baa iskale shafaacadana. Marka Allah wuxuu diidayay maaragtay qaar aan waxba tarayn inay barbar dhigaan. Waladiina yadcuuna min duuni illaahi laa yakhluquuna shay'an wahum yukhlaquun, afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tadakkaruun.
Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaai shufacaa'una cinda Allah. Maaha inaad gudmalac ku wareegeysato moog. Allah ku xidhno, tala saaro, caqiidadaada dhis, rasuulka jeclow, raac. Maxaa kaloo dhan khayaalka ah ha ku noolaani. Daalikum kiina waa ayo? Waa Allah. Daalikum ka sifaadka iyo tilmaamahaalihi Allaahu alla wey, rabbukum wey Allah. Ha hiya alcaqiida. Daalikum kiina ka tilmaamahaalihi sifaadkaa waa weyn, Allahu wey, rabbukum wey. Fadalikum Allahu rabbukum alxaqa. Ay waynoo iman doonta. Facbuduuh, caabuda keligii. Laakiin haddaanad garanaynin qaybaha cibaadada waad gebidhaclaynaysaa. Facbuduuh qaadanay. Allah wuxuu yidhi alla un caabuda, cibaadada u keli yeela. Laakiin cibaadoy maxaa tahay? Qaybo ma leedahay? Qaybaha cibaadada ma garanaysaa? Tan gacan baa la yidhahda. Gacantu maxay ka kooban tahay? Fadhiyarotii, faadumadii, fardhaxadii, murdisadii, suulkii, dhudhunkii, suxulkii, cududii, waxaasoo dhan. Cibaadaduna saasay qaybo badan leedahay. Baryada cibaada, adducaa huwa alcibaada. Nadarka cibaada, gowraca ayaa cibaada. Waxaad gowracaysa Ilaahay dartii cibaada, waa inaad gowracdo. Maaragtay, waxaa cibaadaha salaadii, xajkii, soomkii, sakadii, sadaqadii, intaba. Allah muxuu yidhi subxaanahu: facbuduuh, caabuda. Afalaa tadakkaruun. Istifhaamtana waa lilinkaari wataqriic. Miyadaan waansamayn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa u waansami la'dihiin? Lawa yaqaanin Allah subxaana wa tacaala. Maxaa u waansami la'dihiin? Ilayhi ila Allah, xaggee ayaa qabanaysaa? Ilaahi ila Allah, alla xaggiisunbuu marjicukum noqodkiinu yahay, ay rujuucukum jamiican, dhammaantiinba alle xaggiisun baad u noqon doontaan. Halkaad doontaan iyo waxaad doontaan caabuda, alle xaggiisun baad u noqon doontaan. Ilayhi ila Allah, alle xaggiisunbuu marjicukum yahay noqodkiinu jamiican. Wacd Allaahi xaqa. Labadaa masderba labadooda ficil baynu qadaranaynaa. Jamiican xaalaatiin, jamiican ay kullukum bay ka dhigantay, xaalaatiin dhammaantiin. Wacd Allah ay wacd Allaahu, alla wuu ballan qaaday. Wacdan ballanqaad. Ballanqaadku muxuu ku ballanqaaday? Fii rujuuci alkhalaa'iqi ilay, khalqigoo dhamm inay alle xaggiisa u noqon doonaan. Wacd Allaahu, alla wuu ballanqaaday wacdan ballanqaad, khalqigu inay alle xaggiisa u noqon doonaan. Xaqan waa mafcuul mutlaqa isna. Wa xaqa wuu sugay alle, xaqan sugid buu alle sugay noqodka aad alle xaggiisa u noqon doontaan. Meel kaloo qabanaysaan ma jirto wey. Wacd Allah laa yukhlifu Allahu almiicaad. Innahu alle subxaanahu wa tacaala yabda'u wuu bilaabaa alkhalqa makhluuqa, isagoo ciduu kaga dayday aanay jirin. Ilaah isagaa bilaaba subxaana. Yabda'u alkhalqa buu curiya bilaabaa, uma yuciidu, haddana wuu soo celin doonaa khalqigu markuu madho ee uu baaba'o. Uma yuciidu, haddana wuu soo celin doonaa. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inaa kunaa faaciliin baa Ilaahay. Cajiib. Muxuu Alla u soo celinaya khalqina? Maxaa loo soo celinaya? Liyajsiya Allah, liyajsiya su Alla uu abaalmariyo aladiina kuwii aamanuu alla rumeeye wacamiluu falay alsaalixaati camalada wanaagsan, Ilaahay inuu ku abaalmariyo bilqisti ay bilcadli, cadaalad oo camalkooday la yimaadeen uu wada siiyo, dabadeedna uu dheeraad ugu dara moogtay dheeraad. Faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fayuwafiihim ujuurahum wayasiiduhum min fadlihi. To cadaaladda waxay sameeyeen siiyo ay kasbadeen buu haddana u laban laabaya. Sidaa darteed bay culimmadu la yidhaahdaan laa riba bayna Allaahi wa bayna cabdihi. Wax riba ah oo addoonkii Alla u dhexeeya ma jiro. Intuu doono Alla kuu kordhinaya oo uu kuu saaraya camalkaad la timi bilqisti, cadaalad. Tolomse cadaaladay la yimaadeen mufasiriinta qaarka sidaa fasiraana way jiraan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay lahum waxay leeyihiin sharaabun bay leeyihiin, cabitaan, sharaabka oo min xamiimin bayl ah. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay lahum sharaabun bay leeyihiin, wax la cabo oo min xamiimin bayl ah, ay min maa'in baaliqin gaayat alxaraara. Uma ina lahum calayha la shawban min xamiim, waa biyo kululoo barax ah.
Waa naxaas dareeraysa, kalmuhli yashwi lwujuuh, sidaad ugu dhowaadaan bay wejigu uu soo daadan doonaa. Hada falyadiiquuhu xamiimun wagasaaq waakharu min shaklihi aswaaj, nacuudu billahi min dalik. Wacadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliim ay mu'lim, xanuujiya qalbi ahaan iyo jidh ahaanba, kaasay leeyihin buu Alle subxaana wa tacaala. Huwa Alle alladii Allaha weeye, miyaan bowday? Allah wuxuu uhi subxaana ilah marjicukum wacdayna maaragtay, waladiina kafaruu lahum sharaabun min xamiim wacadaabun aliim. Maxay ku leeyihiin? Bimaa kaanuu yakfuruun, bisababi kufrihim. Baad waa sabiya maaduna masriya, bimaa kaanuu yakfuruun, bisababi kufrihim. Huwa Alle alladii Allaha weeye jacala, bimacnaa khalaqa haddaynu waad odhan kartaa, bimacnaa sayarana way noqon kartaa, imika laba mafcuul bay qaadatay. Huwa Alle alladii Allaha weeye jacala ka dhigay ashamsa qoraxda diyaaa, iftiin, nuur buu ka dhigay, iftiin. Sayaraha diyaaan binahaari buu Alla ka dhigay. Addiyaau wanuur, diyaagaa xoog badan, diyaaan buu Alla ka dhigay, iftiinno amba nuur buu Alla wuxuu ka dhigay iftiin. Walqamara dayaxana wuxuu ka dhigay nuuraa buu ka dhigay, ay nuuran, ay sayarahu nuuran aw khalaqahu nuuran bileyli. Qoraxda ayuu horreysiiyey Alle. Qoraxda maxaa loo horreysiiyey? Waxaa loo horreysiiyey manaaficda amba dheefta qoraxda ayaa ka badan ta dayaxa, iyo iftiinka qoraxda ayaana ka weyn ka dayaxa. Wadiyaau aqwa min annuuri bay culimmadu yidhaahdaan. Nuurkuna wuu ka caamsan yahay oo nuur kaste amba ha badnaado amba ha yaraado ayuu noqdaa. Jidhkaagaaba u baahanba qoraxdii, beertaadaa u baahan, dhaqaalahaagaa u baahan. Soo marki maysid dawaadiga xataa waa kuwa inoo sheegay de wax vitamin D la yidhaha qoraxda laga qaataa inuu jiro, xataa caafimaadkaagii bay ka qayb qaadanaysaa, qurunkii oo dhan bay dilaysaa. Beerihii haddaanay soo bixin waxba bixin maayaan. Intaba roobabku kolba dhinacay u gurtay Ilaahay u dabagelinaya mooji, waa faa'iidadeeda badan, ma og tahay? Waqadara Alla wuxuu waqadara wuxuu Alla u qadaray hu dayaxa, damiirkaa dayaxaynu u celinaynaa. Waqadara Alla wuxuu u qadaray hu dayaxa manaasila godad, waa jamcu mansilin, waa meeluu dego. 28 god buu degayaa bishii. Waqadarahu Alla wuxuu u qadaray dayaxa manaasila godad, waa jamcu mansilin, waa makaanu nusuul weeye, waa meelaha uu mawaaqicda dayaxu intuu dhaco uu ka soo baxayo jihadeeda habeen walba. Waana 28 god weeye oo bisha maaragtay qamariga ah marka la tiriyo. Habeenna wuu dibadaa amba laba habeenna wuu dibanayaa lama arko. Markaa dayixi wuu soconayaa. Walqamara qadarnaahu manaasila xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Marka asmaa fara badan bay leeyihiin. Marka Ilaahay dayaxa iyo qoraxda muxuu idinku abuuray? Litaclamuu siiba dayaxa, litaclamuu si aad u ogaataan, ay liajli an taclamuu si aad u ogaataan cadad asiniin, sanadaha tiradooda, iyo walxisaab, iyo xisaabtaba. Oo dee xisaabta waxaynu ku garanaynaa, waynu xisaabinaynaa nicmadii, taariikhdii baynu qoraynaa, waa lagu mucaamaloonayaa. Dee qoraxdun Ilaahayna uma horreysiino, waa iska soo bixi lahay. Taariikhda halkaynu ka bilaabi lahay? Dayaxanay ka bilaabaysaa. Walxisaab cadadku ku cadfan yahay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala. Muraadkuna xisaabtu waa sayrulqamaro, way soconayaan. Markaa bilahan ayay caamadu ku garanayaan, ma og tahay? Qoraxdana waxaa lagu gartaa maalmaha, waa maalin heblaayo maanta, waa maalin heblaayo maanta heblaayo. Dayaxana waxaa lagu gartaa bilaha iyo sanadkaa lagu gartaa, dayaxana maalmaha, qoraxda lagu gartaa. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqa Alle maa khalaqa Allaahu, Alle uma abuurin daalika qoraxda iyo dayaxa labada iftiin wata ilaa bilxaq, xaq mooyaane wax kale. Baadan waa lilmulaabasa, waa lilmusaaxaba, ilaa khalqan mulaabisan ku dheehan amba ku xidhan lilxaqi mooye, ilaa bilxaqi mooyaane. Ciyaar ciyaar Alla uma abuurin subxaanahu wa tacaala. Yufasil Alla wuu kala dhigdhigaa alaayaati buu Alla kala dhigdhigaa weeye. Nufasiluna waa la akhriyaa, nuun loo bedelo. Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Ilaah baa maaragtay kala dhigdhiga aayaadkiisa liqowmin buu Alla u kala saarsaara, qoomkaasoo yaclamuun ayagu garanayo cilmi anfacaya leh ayuu Alla u sheegaa subxaana. Ina fi ikhtilaafi alleyli, habeenka iyo wanahaari maalinta kala duwanaantooda.
Way kala duwan yihiin, waa tacaaqub, way isdaba taagan yihiin, kanaa tegaya, kii kalaa imanaya, midna dib u dhici maayo. Hada laa yata'akhar, mid way israadsanayaa. Yukhshi leyla nahaara yadlubuhu xahiisa, markay dhacdaba waa kan. La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahaar, wadabaalana mid waliba meerihiisa. Ina fi ikhtilaafi alleyli, habeenka iyo wanahaari maalinta kala duwanaantooda iyo iskhilaafsanaantooda ayuu ku sugan yahay. Waa khabarkii innada weeyaan, jaara majruurkaasi. Iyo wamaa kii ku cadaf khalaqa allaahu alla uu abuuray, iyo wamaa wixii khalaqa allaahu alla ku abuuray fi samaawaat samaadka dhexdooda iyo walardi, la aayaat, waa ismigii innadaa weeyaan oo mu'akhara. La aayaat, aayaat baa ku sugan lagu cibro qaato, liqowmin bay ugu sugan tahay yattaquuna, ay yattaquuna Allah, alla ka baqanaya subxaana wa tacaala, qoomkaasay ugu sugan tahay. Waa aayaadkii kowniga ahaa, ila suuradda waa maki soo maaha. Aayaadka iyo adilatu tawxiid weeye. In aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulanka yagaba, inay dhiman doonaan la kulmi doonaan, laa yadmacuuna fii liqaa'ina yowma alqiyaama. In aladiina kuwa laa yarjuun aan rajaynayn liqaa'anaa la kulanka yaga, inay nala kulmi doonaan ama aan la kulmi doono, oo waraduu ka raali noqday, oo waraduu ku raali noqday bilxayaati ku raali noqday ee ku qancay addunyaa liidata, oo wadma'anuu ku xasilay, wadma'anuu ku xasilay bihaa adduunyada ee iyadoon u baydhay ee wax kalaba doonaynin, iyo waladiina kuwa hum ayagu can aayaatina aayadaha iyagaba haafiluuna moogan, oo iyagu waxba bay moogan yihiin. Ulaa'ika waa litaxqiir baa lilbucdiga looga cabiray. Ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoygoodu waa dhammaantood labadaa kooxoodba annaaru weeye. Naartaa maxay ku muteen? Bimaa kaanuu yaksibuun, ay bisababi kasbihim, maada masdariya baaduna sababiya. Bimaa kaanuu yaksibuun ay bisababi kasbihim, ama mawsuul ka dhigo bisababi aladii bay ku muteen, kii aawadii kaanuu ay ahaayeen yaksibuunahu, caa'idka qadara markaa yaksibuunahu kuwii shaqaysta ee kufri iyo shirki iyo soo celinta mucaadka oo la dafiro iyo alla la kulankiisa. In aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wacamiluu falaya saalixaat, camalada wanaagsanna la yimi, yahdiihim wuxuu ku hanuunin doonaa alle u garansiin doonaa, rabbuhum rabbigood wuxuu ku hanuunin doonaa biiimaanihim kuwana iimaankooda aawadii, ilaa bilcilmi naaficiyo wixii la mida. Rabbuhum wuxuu ku hanuunin biiimaanihim bisababi iimaanihim iyo camalka saalixay la yimaadeen oo min muqtada la yimaadaa, wuxuu alle ku hanuunin doonaa subxaanahu watacaala fii jannaatin. Yahdiihim rabbuhum wuxuu ku hanuunin doonaa fii jannaatin may tajri, cafwan, tajri waxaa qulquli doonta min taxtihim guryahooda iyo dhirta hoosteeda alanhaaru webiye ayaa qulquli doona fii jannaati naciim. Webiyadu halkay marayaan? Fii jannaati naciim, nicmada jannaadkeeda waa jamac, jannaadka nicmada dhexdooda qulqulaya waa nicmo taam ah qalbi ahaan iyo jidh ahaanba intaba. Dacwaahum dhawaaqoodu amba baryadoodu fiihaa ay fi ljannati u celiya, fi ljannati markay ku sugan yihiin muxuu tahay ducadooduna? Subxaanaka ilaahow waanu ku nasahaynaa, xumaan oo dhan baanu kaa bari yeelaynaa. Allaahumma yaa Allah, allaahumma yaa Allah, allahayow yaa Allah bay ka dhigantahay, saasay odhan doonaan. Wa taxiyatuhum salaantoodu iyagoo ay isa salaamaya amba malaa'igtu ay salaamayso amba xagga rabbiba laga salaamaya. Wa taxiyatuhum salaantoodu fiihaa ay fi ljannati salaamun salaam weeye. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaamun salaamun qawla min rabbi raxiim. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. الباب walba waxa uga soo gelisa malaa'igta ma ogtahay, iyaga isa salaamaya bacduhum min bacdin laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'thiima ilaa qiilan salaaman salaama. Waakhiru dacwaahum ducadooda khatinkeeduna ay khaatimatu ducaa'ihim, waakhiru dacwaahum ducadooda gebagabadeeduna an ilxamdu wey, ammaanoo dhan lilaahi alla ayaa iska leh, allaha rabbi alcaalamiin, caalamkan oo dhan rabbigiisa ah. Bal ogoobay markay jannada galaan waxa lagu ilhaaminayaa uun tasbiix iyo taxmiid.
Sida xadiidka Muslimku uu tilmaamayo, ana ahla aljannati yulhamuuna tasbiixu wataxmiid kama tulhamuuna annafas. Hawadaynu qaadanayno ma dareenno iyo soo saaridda, taasaa lagu ilhaaminayaa. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, waashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.